Hal xadhigii uu Muuse xidhaba isagunbaa ka daba taga, maad arag?
Ismaaciil uu u tagay, Ilaahay baa jeebka lagu yimi. Wuxuu ka shaqeynayaa Ismaaciil Cumar Geele sidii uu Muuse xilka uga qaadi lahaa, uu isagoo ugu bedeli lahaa. Nin kale hadda kuma bedelayo, waa Muuse ka qaad, Cirro ku bedel. Ayuu geed dheer iyo geed gaaban buu fulay.
Ismaaciil Cumar Geele miyuu na jecel yahay Muuse?
Ilaah baan ku dhaartay waa.
Horta Muuse daacaddu ahaa intii hore.
Isagaa og inuu adduunka inoogu neceb yahay.
Markii hore Ciro Muuse waxaa halkaa dhigay waa Ismaaciil Cumar Geele ee ciidanka jabiyey. Ismaaciil Cumar Geele ahaa. Ismaaciil Cumar Geele ayuu amarkiisa ku shaqaynayay markii hore u lahaa ciidanka garbaduub u ahay, ha dagaal adigu ha qaaday yaa. Muusena wuxuu haysatay nin seedigiyayo magaraa saaxid iyo nooc caadiyadii. Markii dambe Muuse wuxuu ogaaday inuu ninkan cadow yahay markii ciidanku soo jabay.
Waa beer marna waa baan sareeya.
Waa kii ka dhex baxayba, waa kii ka dhex baxay, dhabarka ka toogtay isagii Xasan Baahanaba. Wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geele inuu xaggaa iskagu duwo. Ay yani tartamaan, ay Xasan nin Hawiyaan ay madaxweyne ka dhigtaan. Waa ka dastuurka Xasan Sheekh isna waa kan bedelay ee ka dhigay qof yacab. Isaaq ku dar buu sidiyo si ay uu Xasan Sheekh ninkaa Hawiye uu cod badan helo oo aanay Daarood ku guuleysan.
Oo Isaaqu ay uga hiiliyaan Hawiyaha Daarada.
Haa, dee kolba qof Isaaq ay Daarood dooranaya.
Irirkii bay moodeen wax runa irir Soomaalihii.
Haa, dabeetana waa dee Muuse Bixi wuu fahmay shacab. Markii dambe waa kii intuu saxeexii dhanka qaatay, waan isku darsanaa, aan isku darsanaa. Xasan Sheikhow, soo dirsa guddidaa, soo dirsa horta, bal waxuu noo qirbay, bal noo saxeex horta inaan dalkan magaraasa annagu aan gooninahay, horta waddan gooniniya inaan nahay noo saxeex. Inaan wax iyaga iibsan karno noo saxeex. Wax walbuu ka saxeexay.
Ah, waa run.
De waa kii isla maalintii mabuu soo laabanay Abiy Axmed ku sugayay Jijiga.
Muuse.
Addis Ababa de. Haa, waa Muuse de nimankii noo abagadhaagii noo yimid de ciyaar abagadha Oromo ma ahayn de nimankii noo yimid. Niman Boora Cali madaxweyne diraa bay ahaayeen oo niman diraa weyn. Boora Cali madaxweyne dire, Wardaa Cali ma maqashay? Kuwii Kenya ka dabaaldegayay.
Maynade.
War qaar Kenya ka dabaaldegay maalintii ciidankiina soo jabay, maad arag?
Way nagu faraxsanaa.
Haa de oo yani ma waxa weeyaan innagay noo dabaaldegay, yani difaacayeen de waa nimo diraa bay ahaayeen. Wardaha Cali baa la idhahaa. Halkaas horta aan ku warramo, nimanka dirta ahay weligood way jira, ma garatay? Geeskan Afrika iyagaa ka talin jiray, malaa dadku taariikh ma hayaane. Nimankii Daarood kuma soo dejiyey bay ahaayeen gabadha siiyey. Daaroodka inuu ciil qaba yahay maan araga. Hadduu madaxweyne noqdo dadku wuu xasuuqaabaa, qoortu ka wada guraa.
Waa run.
Waa ciil qabe ninkan. Wuxuu daar balaas ood daaruhu odoodi jiray nimanka dirta shaqaaluha dhoobiga, ma taqaana? Dhoobi waa haddee u odoodo daaraha boqortooyadii dirta, boqortooyadii Shaawa, boqortooyadii Dirdhabe, boqortooyadii Baabili, Waaqdhoobley, boqortooyadii haddii Alla ku idmaa Ifid iyo Awdal. Waxaan Awdal dee boqortooy ahayd.
Waana
Imika adigu malaa haa, waxaasoo dhan boqortooyay ahaayeen. Kabacdi Burtuqiiska waa weerar kusoo qaaday iyo Etoobiya. Ingiriiskii waxaan way ka horreeyey, Faransiiskii waxaan way ka horreeyey dee berigaas. Burtuqiiska dagaal adaga daba dheeraadu la galo, boqortooyada uu mari waayey. Dee Sheekh Isxaaq iyo dee ehel iyo nimankan Surre iyo nimankan Biyamaal iyo iyaga maxaa dir baa culimay ahaayeen weligoodba. Dir dhabay Qur-aanka ka dhigi jireen. Mar ma garatay? Dee dhulki waa la soo jebiyey, aakhirkii boqortooyada waa la jebiyey. Markii la jebiyey waxaa dhacday, haddii Alla ku idmaayo, in inba meel laga tuuro, inba meel ba laga tuuro. Qaar Chineska lagu daray macad.
Oo boqortooyada ah.
Haa.
Haye.
Marka waxa weeye inba meel baa laga tuuray Daaroodkii markii Siyaad Baray markii dambana haddana waxaa sii dhamanaanaya awayaasheen gumaystayaashii ahaa Ingiriiska, Faransiiska iyo dee Talyaanigii ayaa sii dhamanaaniyey, ma garat?
Haye.
Oo sii kala tuuray dee. Markaa awayaashii waxay odhan jireen, war Sheekh Isxaaq ma gaadhsiisaa halkaa kaga hadh. Waa la kala dhuuman jiray beriga.
Sax.
Inaar waxa weeyaan dadkii innaga reer Sheekh Saadaan nahay dir weyn ilownay, laakiin iyagu nima ilaawin. Waa dad yar, ma ogtahay? Dadka yarna yani ma ilaawaan ciday wax isku yihiin.
Dirtu.
De haa.
Waan gartay.
Hawiyaha maa hawiye futumadoobaha maaha hadda nijaaska waa nijaaskaas.
Sax.
Isaga kaasi maaha caadi inaynaa wada dhalan waxa ka garanaysaa yacsi maca midabkiisa, dhaqankiisa. Dirtu laakiin waa laakiin dirtu iyadu waa caadi, Hawiye laakiin walaalma nihin, ma garat?
Sax.
Hawiye waa midaysan yahay, Daaroodna waa midaysan yahay. Reerkaa midaysana waa dirta la kala ilaaliyaa.
Sax.
Hadday midoobaan way u dhammaatay Soomaali, ma garatay?
Sax.
Yaa waa nima xadaariyiina, waa nima aqoon-yahamina, waa nima qurux badbadan, waa niman dagaalyahamina. Yaa iminka Talyaaniga yaa ka saaray Hawiye? Maad garanaysa ciddii ka saartay?
Dir.
Nima diraaba ka saaro, Biyamaal la idhahdo, Biyamaal La Foole, jaamacadda La Foole maqashay?
Ha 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 ha, si wacan.
La Foole maxaa loogu bixiyey? Waa lafihii Talyaaniga meydkooda halka lagu wadhay.
Sax.
Yaa.
Sax.
Biyamaal baa birta ka aslay. Hawiye addoon buska ah bir dhaweyd macaa addoon buu ahaa, isagoo silsilada lagu boqol boqol isku xidhaayo nin Isaaqa ka gaadhay, ma garat?
Sax.
Iminku musayre ilbaxuu iska dhigaya wax wax leh oo wax barto ilbaxaye, laakiin weligeed ba addoon bay ahaayeen nimankani.
Sax.
Ninkii Talyaaniga ka saarana wuxuu ahaa Biyamaal buu ahaa, Biyamaashay ahaayeen. Biyamaalna waa Biyamaal Maxamedii, Isaaqna waa Isaaq Maxamed, walaala weeyaan Biyamaal iyo Bajimaal Maxamed iyo Quraanyo Maxamed iyo Quraanyo mataqaana?
Ha ha, waan maqlay.
Qasidaa maad maqashay dee?
Ha.
Marka imika dirtiiba markay dagaalkan yimid, nimanka Jaarsa la yidhahdaa ka war helay. Waxa la doonaya in Isaaqa la go'doomiyaa la doonayay.
Sax.
Xaggaa bariga inta laga jaro, xaggan galbeedkan laga jaro. Farmaajo waa kii dee Abiy Axmed marba tareenka la raacraacayaad ogeyd uu lahaa marna Hargeysay gee.
Sax.
Dabeetana waxa weeye haddii Alla ku idmaayo waxa afar dekedood buu saxeexay oo taberberana ka mid ta.
Oo Itoobiya u saxeexay.
Haa.
Sax.
Dabeetana waxa qorshaha halku ka socday wuxuu ahaa Farmaajo ayaa dagaalkan waday, inagu maynaa fahansanay, laakiin waa innagaa isku jeednay.
Sax.
Xisbigan Wadani baa naloo soo adeegsaday oo innaga dhexdeennii qabiil ka dhex abuuray, ma garatay?
Sax.
Iminka xisbigan Wadani anigu waxaan aaminsanay inuu nabadii nolol u shaqeeyo, wallahi wallahi.
Wallahi way ka cadday wade, madaxay kaga qoran tahay.
Eeg eeg, si cilmiyan ayaa loo dadkeenu dadka cilmiga yaqaana ama wax bartay ma dhegeystaan. Wax dhegeystaa xabadda waana xabaqlaha dadka kala qayqaybiya ee aan dantooda ka shaqeyn, ma garatay? Waxa weeyaan anigu xaqiiqo dhabaan ka hadlaya, nin wax baalaanhay, nin wax taariikhaa baalaanhay hore mada wartana qoraal kala saaran.
Wallahi ka tahay may.
Waxaan ogahay dani khayaali ka sheekeyn, calool xanuun bay kugu soo ridayaan, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan qorshihii la waday ee Muuse la kowsaday, Muuse dagaalkii Laasacaanood diyaar uma aha inuu galo.
Sax.
Laakiin iyagu dagaalkan dhab buu ka ahaa, iyagaa horbilaabay dagaalka, iyagaa horbilaabay. Cadowguna halkuu inaga soo galay waa halka xisbigaa Wadani baa albaabka ka soo furay.
Sax.
Baarlamaanka waa kuwa jooga imka, cadowgu waa joogaa baarlamaanka.
Sax.
Waxba lama magacaabay, waa reer magaal weyn, waad fahmaysaa adigu, way joogaan.
Sax.
Waxa weeyaan waxaa la doonaya xagga bariga intana laga xidho, barigana laga soo afjaro, xagga galbeedkana laga afjaro. Barigii waa lagu guulaysaday, waana laga soo saaray si yaro fudud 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 aynaan dareensanayn.
Wixiina soo jebiyena wax kala ma ahayna, waxay ahayd farsamo xukuumadda oo aan bahasha u jeedin meesha dagaalku ka socdo oo daacad iska ahayd. Iyo argagixisoo dhan bayna soo jebisay, iyo niman ictisaama oo baarlamaanka ku jira iyo niman xisbiga wadaniya, howlahaasoo dhan oo iskaashaday ayaa ciidanka soo jebiyey. Aniga waxa liigu maca ku doorar qaado.
Cabdirasaaq Khaliif inay iyagu ku dhaliyeen xisbigan Wadani, dadkaaga u tag, ma ogtay?
Waan ogahay, dexgaanka ogay, raalliba ka yihiin be inuu baxee.
Iyagaa dee ku dhaliyey dee oo ku qabanqaabiye, ku tashkiiliyey.
Haa, been kuu sheegmaya, xisbigan Wadani anigu waa halis baan kuri, taa anaa kuri meel ku qoro. Eeg eeg, imika waa yara buunbuuniyaa, waxaas hadday isaaq isku yimaado ma tidhahda moogta.
Ninkan Muuse xitaa cadaymahaya wuxuu soo saarayaa bisha markay ka dhiman tahay ololaha marka lagu jiro ayuu cadaymaha soo saarayaa faartuu ku hayay.
Iyaguna waxay idhaahdeen cadaymaan soo saaran, reer wadana cadaymaan soo saarnaa bay idhahdeen.
Waa waxa way ugu hanjabeen Muuse, hadda way yidhahdaan cadaynta Muuse, laakiin cadaynta hadduu soo saaro Isaaq uu ku kala dhimanayaa jirta xisbiga Wadani ka haya.
Qorshahana waxaa la doonayey in Samaroon shirka way kula jirtay, suldaanka guuda Samaroon shirkii G20 ee Jigjiga lagu qabtay qayb buu ka ahaa. Oo waa kii Garaad Jaamac markuu xagga bariga ku guuleystay, waa kii Etoobiya ugu tegay dee la shirayay wadagii arkayay.
Haa, waa kii tegey.
Dabeetana waxaa ka waran nimanka la yidhahdaa Jaarso ba innaga inala jira.
Haa haa
Dhaqdhaqaaqu Etoobiya ka wado. Dabeetana niman Boora Cali madaxweyne diraaba Jaarso u tageen, idhahdeen war nimankan loo shiraya waa innaga ya. Oo Itoobiyana awood weyn ku leh. Walle wallaahi waa kuwii noo yimid dee, dhulku baddu way naga dhaxaysaa, walaalaynu nahay, wixii idinka cadow igu ah annagana waa nagu cadowgii halkanka lahaa dadka qaar lahayn Oramaa u timid, war hayaa Oramaa u timid, niman Boora Cali madaxweyne diraa bay ahay nimankaas. Waa kuwii noqday Abiy Axmed bay u tageen, waxay ku idhaahdeen qorshe Muuse Bixi bay qorshe lala wadaaga layidhi, war dhaqdhaqaaqan la wadaa in Isaaq la godoomiyaa la doonayaa, shaqadan ka bax, nimankan waa niman dira Abiy Axmedow ee badahooda lagu saxeexayaa. Nimankan iyagaa badda leh, nimankan waa la xasuuqay. Waa arkaysa Abiy Axmed inuu noo doodayo Qaramada Midow ka lahaa, ma arkayn iyadoo la xasuuqaya ku garaacsaday dadkan ya. Ya.
Waa run.
Ilaah bay noo soo diray. Dabeetna waa ka yidhi waaya inay waddan gooniya yihiin ha soo saxeexdaan, waan sugayaa. Abiy Axmed de waa nin dira, maaha Etoobiyaan de. Waa nin dira Abiy Axmed bale, waa abihi waa Islaam oo nimankaa Boora Cali buu kasoo jeedaa ee Oromada ka tirsan. Laakiin digrey baa digreyad baa Amxaaradaa dhashay, gabadha Amxaaradaa dhashay. Dee waa kii baalkii, waa kii Muuse isla markiiba si deg deg intuu u baxay Jabuuti tegay, yidhi Xasan Sheikh ha lagu yeelo. Xasan Sheikh baa wax walbuu ka saxeexday dee. Xasan Sheekhna run buu mooday. Ma garat? Dhulkaa la isku dhigay, adna aadin dhulka isku dhigeen, waxay dhahdeen noo saxeex, waxaan inaan nala xasuuqay horta noo saxeex, inna la laayin noo saxeex, inaan wadan anaguna istimaarkii British protection aan nahay noo cadee, adna Talyaani tahay, xuduudda iyada inay yoocada ku taala noo saxeex. Wax walba saxeex Xasan Sheekh Maxamuud ya.
Waa run.
In anagu aan beelaha beesha caalamka anagu magaranaysa hubkayga u doonan karnana noo saxeex. Wax noo saxeexda in haddii aan la ku imnayo iskaashiyada caalamiga inaan anagu magaranaysa aan qabsano noo saxeex, howlaha iyo danteeda u madax banaanaano, waana isku darsanaynaa. Waaye wax walbuu saxeexay, $5,000 oo tumaa ku xeertana way siiyeen, meelaa 15,000 meelaha. Deetana isagoo faraxsan waa kii Jabuuti ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, way arkaysa. Wuxuu sheegay waxay ku guulaysatay midnimadii Soomaaliyeed ee inta badan lagu guulaysan kari waayey.
Sax, waa ka daacay.
Isagoo ka daaca haa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelina sababta innaga inoo cadaadiya waxa weeyaan badda cas inaan isaga mooya cid kale ka talin buu doonaya.
Oo dowlad kale in halkan ka dhalatay Ismaaciil Cumar Geele ma ogola dee. Ina Cigaal baan igula sii dardaarmay, uu yidhi waxa weeyaan maanta laga bilaabo Jabuuti ha iskugu tegina, waa cadowgiina. Ina Cigaal baan igula sii dardaarmay. Waana run dee, inay wax xun cunaan bay doonayaan inaan ummadda kale waxba ka sii ama Isaaq wax cuno ha ka yaabe, Ciisu inay ogol yihiin. Waxa weeye iminka maaragtay Jabuuti wasiir qura ma lihin, agaasimiyaal baynu leenahay. Waa laga ilaaliyaa, taliyo macal waa laga ilaaliyaa Isaaqa. Sababta looga ilaalinaya waxa weeye innaguna wasiirka gaashaandhiga ayaa Ciise ka dhigananay, ina yaro toban shircsan baynu wasiirka gaashaandhiga ka dhiganay. Aakhirka wuxuu yidhi anigu reer baan ahay, reer baan ahay, wiskeedii waa iscasilay gabadha. Waa kii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweeyey, sirteeni dhan intuu soo helay. Isaaq waa daacad, ma ogta iyagu.
Waa daacado, mana kacaan dee, waa loo shiraya heryahay, agtooda lagu shiri karayaa.
Haa, cadowba innagaa soo xariisana, kayna birana innagaa soo xariisanaa. Wallaahi been kuu sheegi maya, wallaahi wallaahi anigu nin wax baala inaad rahay, hadday wax ka faa'iidaysaneen dadka cilba maa qaben. Waa dad fudud iyo doorsar fudud oo wax dhowray musugo ayuu si Cabdilla Xasan yidhi, waxaa ma sugaan, ma garat? Maca dadka uma fiirsadaan, saas waxaan farayaan. TikTok wadiga arkay, mar 100 bay tegayaan, mar 100, mar 100, ma istaagaanba. Hawiye waa midaysan yahay, wadiga arkay, Daarood waa midaysan yahay, way iscaawiyaan, way iskaashadaan, laakiin reerka Idoor la yidhahdo xaaraan iyo najaas bay ka tahay inay heshiiyaan ka yaabeen. Waxaa arkaysa qol ay 10 qof saarato la isku caayayo ya.
Ciiday ka soo bateen iminka.
Haa, marka waxa weeyaan dabeetana wax walba maka saacdo Muuse iyo de Xasan Sheekh Maxamed waxay ku garatay waxba yaana hadal kugu daalayn adeere, inay 30 guddiya uu soo dirsado markay bisha dhammaato, Muuse Biixina 30 guddiya soo dirsado oo isku dara. Isla markiiba Muuse uu ka dhex baxay Abiy Axmed iyo dee Boora Cali madaxweyne Dir baa diyaar u ahaa, warqadaasuu doonayay. Markiiba sida loo qaabilay ma arkayn, qasriga lagu qaabilay. Rooga cas baa loo dhigay Muuse Etoobiya. Kuweena walaalana jaahiliinta reer wadano alla Oromaa loo keenay, tabtii faqashtay ila hadlayeenba, Daarood baa watay iyagana, ma garatay? Alla Oromo, alla Oromo. Hataa ninka la yidhaahdo Daaroodku Digree buu soo watay, ninka Digreega buu soo watay, Amxaaruu soo watay, Eritreyaan buu soo watay. Guwaa wax kama sheegayaan. Bal eeg, Isaaqu wixii iyaga loo bixiyo iyagunba iskula soo laabta, isku caaya. Haddii iminka la yidhaahdo Yusra Harti, iyagaa isku caaya. Maxbuus Harti, iyagaa isku caaya. Oromo Abagadhaa, iyagaa isku caaya. Hadda wallahi Daarood ba waxaan o dhan soo dhigay. Marka waxa weeye de odayga Xasan Sheekh Maxamed maalinta waqti madaxa qaac baa ka baxay, qaac baa ka baxay. Maalintii uu ka dhex baxay Muuse si yaroo fudud buu markii uga dhex baxay, maad arkayd, mabuu soo laabanay ya.
Aye.
Somaliland dirqi buu ku badbaadiyey Muuse Bixi, dirqi baa lagu badbaadiyey, xagga Rabbi baa ka badbaadiyey in adeer, ma garatay? Markaa shacbigu waa sidaas, inaan wax fahma, dadka waxba ma fahamsaneen. Haddaa wax kusii dari kartina kusii dira adigu in adeer, waxaasoo dhama beenba maani sidaa kula ahayn.
Waar wallay ka tahay haddaad marba ka sheekeynayso cadowga Isaaqa amba Somaliland jabka, dee cid kastaa way og tahay in reerkan wadani uu tuumbaraac yahay. Dee meeshii Somaliland horumar ka soo wado waa dhashii waxa ka aqli badisay dhashii faqashta ee kasoo hadhay faqash ayaa ka aqli badisay. Marka meel walbo Somaliland ay horumar ku tallaabsato lugahay qabsanayaan. Reerkan reer cajiiba weeyaan, waa reer inaga cilmi badan.
Assalaamu calaykum, soo dhow walaal. Somaliland soo dhoweyn adeer.
Warida moobilkayga xun, assalaamu calaykum.
De war ma ladantahay damca, soo dhow.
Ii waran idama fiican tahay? Moobilkayga jabay oo dhulkayga dhacay habeen dhaweydo. Marka
Haa, waxaan ku arki waayey.
Wuu iga xunyo, waxaan ku siduu joogu istuuraya amaba ma soo qabsan karaya, waan ku daalayaayo. Ii warare dama fiicantii.
Maasha Allah, mala waadna maqlaysaa u malaynaya eed waxaan ka hadlaynay. Waxa weeyaan dadka waa la isku adeegsan karaa, waana dhici jirta weligeedba. Dee reer Sheekh in la isku adeegsadaa la doonaya ay ismariyaan inta qura loo socdo waa intaas. Waxa weeyaan in la kala qaybiyaa la doonayaa, in madaxa la isku geliyaa la doonaya, waa inta qura ee maanta in la kala qaybiyaa la doonaya. Waa mud yaro kale walaal, soo dhawaa Amiire adiguna. Dee innaga inteena caqliga le ee wax fahansanay, maasha Allah, inaan soo dhow, inteena caqliga le ee wax fahansanay inaynu midnimada ka shaqeyn maan ahayn. Eed macaan, bal ku soco.
Eedda horta inaynu, waa run inaynu midnimada ka shaqeyno way fiican tahay, waa run. Horta eedda xilliganba inaynu soo gaadhno lama doonin, xilliganba inaynu soo gaadhno in waxa la doonaya layna gubo judhii ugu horreysayba. Ma lay maqlayaa?
Haa, ku maqlaya eedda, haa.
Ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlin.
Waa ku maqlaya eedda, ku soco.
Markaa eedda horta xilliganba laynooguma talagelin, waa laynoo heshiiyey. Meesha ixtisaam nimankan la yidhaahdaana way ku dhex jiraan ilaa eedoy baarlamaankeenay fadhiyaan. Baarlamaankii aawa eedda? Baarlamaankii markuu bacadku kululaa barya nagu sasabi jiray baddaan malab ka dhigaya, beenay waxba ha tarin, xaggay mareen nimankii odhan jiray baarlamaankii oo imika matalan miyaynu aragnaaba? Nin quro xildhibaan guruujo la yidhaahdaa ayaa marmar hadla. Aaway baarlamaankaynu soo saar, xaggay mareen? Ma arkaysid nin Somaliland difaacaya. Anuu ninkaasun baan arkaaba wax Somaliland difaacaya. Dadkeenna waxaad moodaa inay kala garan leeyihiin qabiilkii iyo qarankii. Qarankii iyo qabiilkii ayay dadkeenu kala garan leeyihiin. Waxa weeyaan waynu arkaynay wixii la sameynayay, odayaal 90 jiraaba inta halkaa shaashadaa soo fadhiisteen iyo doorka indhaha ha laga rido, bullaxaar ha laga tuuro. Dee edda doofaarka ficilaan baa loo maaragtay waxa loo cadaabay. Dadkeenna waxaad moodaa inaanay waxani wax maaragtay horta lagu soo heshiiyey oo laynoo soo heshiiyey oo la doonayay in Isaaq la tirtiro oo ay caddahay oo ciroolo iyo caruurba la ogya weeyaan. Ninkii Faarax Macalin la odhan jiray dee wuxuu Nairobi ka sameynayey maalintii uu Garooba yimi, waa kii yidhi: "Qoorqoorow kac, Lafta Gareenow kac, Danayow kac, Xasan Sheekh Maxamuudow kac." Sheekadiisa waa kii da cadaysto, waa Isaaq ku duulun buu lahaa. Mar labaad dee Soomaaliya Isaaqa ku duush oo ha tirtirto oo t i d oo kale de ha lagu sameeyo, wax kale looma socdo. Waynu arkaynaa nimankeenii baa lagu laynayaa koonfur oo maaragtay nimankii halkaa u shaqaynayey.